Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dhaqdhaqaaq xooggan ayay Somaliland ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo ay kaga soo horjeedo tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 20-ka bishan oo ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo uu kaga qaybgelayo shirka ama caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa Firdhiye iyo saaxiibkiisa Jibriil. Haddaba waxaan soo koobaynaa Puntland iyo Somaliland oo isbahaysi ka dhana ka bilaabay gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Oog, sidii ay kaga hortegi lahaayeen tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa, iyadoona dhinaca kale Somaliland ay dhimasho ka xigto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka waxaa kusoo biiray maamul goboleedka Puntland oo xilligan si weyn markaasi Somaliland xiriir ula yeeshay, sidoo kalena doonaya in layska kaashado dagaalka ka dhanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo labadaasi maamul laga dhex abuuray. Haddaba maxay ka dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu awood ciidan ku tegayo magaalada Laascaanood, asigoo weliba horey usii wadanaya ra-iisul wasaarihiisa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo guddoomiya Mungaab, halka Somalilandna ay si weyn markaasi u doonayso inay arrintaasi ka hortagto? Ma u suurtagelaysaa Puntland iyo Somaliland inay joojiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag daawade, qaybta hoose ee faallada ayaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada nagula wadaagto, xur ayaad u tahay. Aan ku bilownee, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka bilowday duleedka deegaanka lagu magacaabo Oog oo ku yaala meel aan sidaa kaga fogeyn gobolka Sool. Deegaankan waxaa fariisin ku leh ciidamada maamul goboleedka ama maamulka Soomaalidiidka ah ee Somaliland. Waxa ay doonayaan, ujeedka ugu weyna uu yahay in ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 20-ka bishan ay hor istaagaan. Dagaalkasta waxaa kusoo biiray maamul goboleedka Puntland oo xilligan asigu si weyn xiriir ula yeeshay maamulka Somaliland, oo asiga dagaal qoto dheer uu kala dhexeeyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dagaal toosa oo dhinacyadu ay si weyn isula galeen, sidoo kalena soo bilowday waa sanadkii 2022-kii ayaa lagu kala calaf qaaday saddex iyo waa 25-kii Agosto sanadkii 2023-ka. Somaliland waa loogu awood sheegtay, waxaana lagu xasuustaa Gooja Cadde iyo sidoo kale maxaabiistii tirabeelka ahayd ee maamulka Somaliland laga qabsaday. Hase yeeshee intaasi waxay ka dambeeyey Muuse Biixi waxa uu isaga tegey xilkii uu hayay oo waa laga guulaystay. Iminkana waxaa kursiga ku fadhiya ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waa madaxweynaha Somaliland ee sida weyn xilligan dadaalka iyo juhdiga gelinaya sida uu hor istaagi lahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayuu heshiis la saxiixday oo waxay yidhaahdeen annagoo iskaashanayna ayaan meesha ka saaraynaa, sidoo kalena aan tirtiraynaa maamulkan dhexdeena laga abuuray. Sidaad ud ogsoontihiin, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya qeybna waxay ahayd Puntland, qaybna waxay ahayd Somaliland. Sidaa awgeed qeybtii dhexe ee kala barka u ahayd labadaas maamul ayaa waxaa laga dhigay maamul goboleed. Dowladda federaalka ayaa dhowaan ku dhawaaqday, waxaana maamulkaasi uu la mid noqday maamulada kale ee dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo aadan ku wajahan, iyadoona 20-ka bishan uu dhacayo caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Iyagu waxaan halkaa tegaynin ninka lagu magacaabo Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo labaduba kala hogaamiya Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Labadaasi nine waxay si weyn u diidan yihiin hanaanka dowladda federaalka ee u martay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxay ka eegayaan oo ay halkaa ka fiirinayaan inay jirto arrimo siyaasadeed oo la xiriirta ama dowladda Soomaaliya inay dano kale halkaasi ka leedahay. Hase yeeshee waxay leeyihiin annaga ayaa ugu waaweyn beesha Daarood maamul ahaan haddii ay noqoto, oo Puntland iyo Jubbaland ayaa lana yidhaahdaa. Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii, halka Jubbalandna la aasaasay sanadkii 2013-kii. Sidaa awgeed labadan maamul waxay si weyn isku dayayaan inay u riixaan ama meesha kaga saaraan maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee curdinka ah. Laakiin ninka hogaamiya maamulkan ee Firdhiye ayaa daacad u ah dhanka dowladda federaalka. Wuxuu ka mid yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama ogo xaaladdu meel ay ku biyo shubo doonto, laakiin Somaliland iyadu waxaa lasoo warinayaa inay abaabul ciidan bilowday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga cabsi qabo inuu dagaal ku qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ku darso, magaaladan waxay caan ku tahay in lagu dilay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa Cumar aabihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 1969-kii. Ka gadaal markii uu halkaasi safar ku tegey ayaa la sheegay inuu halkaasi ku toogtay askari ka tirsanaa ilaaladiisa. Laakiin ilaa iyo iminka wararka iyo taariikhda noocaasa ayaa dadku isla dhex maraan. Magaaladana waxay ku suntan tahay in lagu dilay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Madaxweynihii xigay ayaa tegaya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin xaaladdu waa isbedeshay oo Xasan Sheekh Maxamuud dadkaasi aad ayay u jecel yihiin marka la eego. Sababtuna wax kale maahan, waa inuu u aqoonsaday maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Sida awgeed dhiigga ayay u shubayaan. Durba boorarkiisa ayaa lagu soo dhejiyey magaalada Laascaanood. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa bilowday iyo in loo goodiyo Somaliland iyo Puntland oo lagu daray Jubbaland. Maxay ka dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh waxa horey usii wadanayaa ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo asigu goobjoog u ahaa maamulkan iyo sidoo kale dhismihiisa. Qaar ka mid a golihiisa wasiirada, Cali Guudlaawe hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo Qoorqoor hogaamiyaha maamulka Galmudug, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagu daray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaa muuqata marka in dhammaanba siyaasiyiintii Soomaalida ay si weyn ugu riyaaqeen marka laga soo tago Jubbaland iyo Puntland oo iyagu arrimo siyaasadeed u diidan in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu hirgalo. Lama ogo xaaladdu meel ay ku biyo shuban doonto, laakiin waxaa muuqata saansaan colaadeed oo Somaliland haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo iminkana noqotay magaalada xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ay dhowaan ku dhawaaqday, waxay u aragtaa halis weyn oo kusoo wajahan marka la eego aqoonsigii ay 33dii sane ee lasoo dhaafay ka raadinaysay beesha caalamka. Sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh hadduu tago deegaanadii ay xuduud ahaan sheeganaysa Somaliland, waxay macnahaan ka dhigan tahay in deegaanadaasi gebi ahaanba laga faramuruujiyey maamulka iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Sidaa awgeed dhimasho ayay ka xigaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu tago magaalada Laascaanood, inkastoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaaladaasi horey u tegay, sidoo kalena ay waxba ka qaban waayeen oo in ka badan 700 oo kilomitir la sheego inay u jiraan meel masaafo intaa la eg ay u jiraan, haddana dagaal ayaan ku qaadaynaa ay leeyihiin oo madaxweyne Xasan Sheekh ma imaan karo magaalada Laascaanood ee maamulka xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxay kasoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Laakiin sidee u aragtaan? Aragtidiin inala wadaaga. Somaliland oo aan ognahay dharaarihii 25-kii Agosto sanadkii 2023-ka in si awood ciidana looga saaray Gooja Cadde iyo meelihii kale ee magaalada Laascaanood aaggeeda ahaa, in ka badan 400 oo maxbuusna gacanta ay ku dhigeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo xilligaa la dhihi jiray SSC Khaatumo. Maxay ka dhigan tahay in ay xilligan ku goojiso ama ku goodisaba waxaan la wareegeynaa Laascaanood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ma tegi kariyo? Maxay ka dhigan tahay? Maxaase ka dhalan kara? Aragtidaada daawada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana kusoo biir si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino.